Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, sida la og yahay, waayeelka Soomaalidu wuxuu leeyahay suugaan akhriskeeda iyo maqalkeedaba uu macaansado, suugaan kala jaada oo xagga garashada markii laga eego da'da ay yihiin oo keliya u cuntami karaysa. Waxaa ka mid a maansada iyo sheeke murtiyeedda maldahan ee duluc shishe iyo in wax la isku tusaaleeyo curinteeda looga dan leeyahay. Waxaa ka mid ah halxidhaalaha iyo wixii soo raaca. Sidaasi la eg, carruurtuna waxay leedahay suugaan u gaara oo iyada qudheeduna u sii kala baxda sheekooyin iyo heese garaadkooda la fil ah, kolka loogu luuqaynayana ay dhab u jecel yihiin. Suugaanta waayeelka waxaa curiya isla markaasna macaansan kara waayeelka oo keliya. Ha yeeshee, sida la garan karo, carruurtu iyadu waxba ma curin karto. Sababtaa awgeedna waayeelka ayaa toodana u curiya. Waase kuma waayeelka u curiyaa? Waa su'aasha aan kaga jawaabi doono barnaamijka toddobaadkan. Inta aanan haddaba su'aashaas ka jawaabin, aan idhaahdo suugaanta qaybaha ay dumarka Soomaalidu curiyaani way fara badan tahay. Waxaase ugu caansan buraanburka oo arrimo kale kaana ay u xambaarin jireen. Waa cayaar sacab iyo jaamba leh iyo tixa lagu googooyo oo dumarka da'da yari ay ku kulmi jireen. Waagiisii horena waxay tuman jireen oo keliya habeennada aroosyada cusub la gelbinayo. Inanka iyo inanta isguursaday ayaa tixihiisa lagu ammaani jiray. Waxaase gadaalkii ku soo kordhay ujeeddooyin kale oo ay haweenku kaga hadlaan, calaacalkuba ha u badnaade. Waxayba odhan jireen, halka gabaygu uu ragga u joogo ayuu buraanburku dumarka u jooga. Aan haddaba si deg dega u tusaaleeyo tixaha buraanburka ah ee ay nala tahay inay ugu da'wen yihiin kuwa ilaa hadda gacantayada soo galay. Aan u horraysiiyo gabadhii arooska walaalkeed ka boodaysay ee isagiina buraanburka ammaanta ah ku bantooqday, inantii uu guursadayna intay u faantay ku gelbisay: ayaan badaney ayaa kuu ilaalo tegey, ayaa kuu sheegay shankaroona inanka yar. Sidaan soo xusay, in badan buu buraanburku ahaa habsuugaaneed ay dumarku ku calaacalaan oo tiiraanyada ay qabaan ay dadka ku maqashiiyaan. Taana aan ku tusaaleeyo tixdii ay tirisay inantii la siiyey ninkii haweenka badan lahaa ee markay muddo wada joogeen la dhaqankiisii u adkaysan kari weyday. Inantii dabadeed buraanburtay ee haaraantay eeddadeed oo markii hore guursigii ninkaas u qurxisay, iyada oo iyaba uu godad la qabay, kana warqabtay daacaddarrada iyo hadallada isdaba marsan oo isaga oo kale dumarka u dhaxa uu midba habeenkeeda ku maaweeliyo. Waa gabadhii markaa iskula hadashay ninkaas oo kale: eeddaday inay iga digto ayay ahayde, inay igu qalqaalisaa kuma habboonayn. Iyadoo la garramaysa waa gabadhii kolkaa eeddadeed ugu calaacashay buraanburka waagii dambe caanka noqday ee ay dumarku soo daliishadaan kolka ay dhaliilaha godadlaha isu jiibinayaan. Waxay tidhi: daweeyaay, anigu waan kaaga digi lahaa, maad i dareensiisid in godad la daalin yahay, daacad hadalkii ah maduul culimaa ku falay, dabamar badanaa xaggee buu ka daacaya. Tu kale oo waxaa jirta iyaduna buraanbur ay ku calaacashay ku soo koobtay dhibihii iyada guurkeedii ka soo maray. Calaf lama seegee, show mid xilo guba ah ayay dabin ugu dhacday, mid ay gadaalkii Soomaali oo idil u nacday markuu inta furay uu haddana ka xayuubsaday dharkii yaraa ee muddadii ay isqabeen uu u gaday. Dabadeedna waa haweenaydii gabarh ay dhashay oo ay markaa koolkoolinaysay tixda buraanburkaa kula talisay, ugana digtay maalinta ay guur maagto nin Soomaali ku abtirsadaba inay shan geedi ka fogaato. Waxay tidhi: sureeray hooyo, Soomaali kulama rabo, anay isabteen oo suufkiina iga furteen, Oo suuqa Xamarweyne guntiinaan ku saraqsada. Buraanburka ka sokow waxaa jira suugaan kale oo ay dumarku curin jireen, taasoo u badan heese mar walba xiriir la leh howlaha qoyska qaybtii ay goonida ugu lahaan jireen. Waxaa ka mid ah heesta ariga, midda maqasha, tan alool samayska, midda badartumista, kuwa rarada iyo kabda samayska, midda canalulista, midda maaweelinta carruurta iyo qaar kale. Sidaa darteedna heesaha carruurtu waxay qayb weyn ka yihiin suugaanta dumarka Soomaaliyeed loo aaneeyo, gaar ahaan hooyada oo sida badan iyada oo keliyihii ay curiso. Taa sababteeda in la gartaana ma aha wax inagu adag, marba hadday iyadu tahay ababka ilmaha ruuxa mar walbaba u taagan. Guyaasha hore ee korriimadooda iyada ayaa dhabta ku haysa. Kolba xaaladda uu ku sugan yahay iyadaa dadka ka og. Mayeeraan mar uu yahay, mar uu halaaqbarad yahay, mar uu fadhi ku celis yahay, mar uu gurguuranayo iyo mar uu socodbarad yahay intaba. Haddiiba iyadaa garan karta waxa uu tabanayo. Iyada ayaa goor walba u soo jeeda inuu si wacan wax u cuno, si wacan u seexdo, si wacan u soo tooso, guud ahaanna uu si wacan u koro. Raaxa mooyee iyada ayaan rafaad u oggolayn. Mar walbo ay shidaad u heshaba, hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda way u heesi jirtay, welina malaha qaar u heesaa way jiraan. Inuu la garanayo iyo in kale iyada oo aan dan ka lahayn ayay canuga dhabta ku qabataa, dabadeedna u heestaa. Erayo uu ku xasilo ayay dhagaha ugu shubtaa, kuwaasoo si xoog leh wax uga beddela xaalad laga yaabo inaanay wanaagsanaynoo uu markaa ku jiro, lana ooyayo sida xanuun meel ka haya, gaajo iyo wixii la mid ah. Marmarka qaarkoodna iyaga oo aan waxba tabanayn ayaa heesta lagu maaweeliyaa si waayeelka qudhiisu cisidkooda maran iyo dhegdhegta qosolkooda uu ugu raaxaysto. Tuducyada heesaha carruurtu waxay xambaarsan yihiin ujeeddooyin kala duwanoo badanaa ku saabsan canuga loo heesaayo qudhiisa, duruufta qoyskooda iyo guud ahaan bulshada ku hareereysani xaaladda ay maalintaa ku sugan tahay. Haddaba ujeeddooyinka caynkaasa waxaa ka mid ah jacaylka aan soohdinta lahayn ee hooyadu ay ilmaheeda u hayso, heestana ay in badan ku soo qaado. Intay boodbootiso ayay ka qoslisaa, markaas bay iyaduna qosol farxad badani ku jiro ugu jawaabtaa. Haddana intay dhunkasho ku boobto ayay laabta laabta ugu qabataa. Jacaylkiisa ayay xubin walba ka dareentaa. Markaas bay inta muraaqooto si kal iyo laaba waxay eebbaweyne uga tuugtaa inuu u daayo, agteedana uu ku waariyo. Waxay ugu heestaa: markaan qaadaan qoslaayo qalbigu ii faaraxaaye, quwiilow hayga qaadin. Waxaa iyaduna jirta ducadaas tu la mid ah oo ay hooyada Soomaaliyeed Eebbe kaga barido inuu iyada iyo canugeeda isu daayo. Waxay Eebbe ka magan gashaa maalin maalmaha ka mida inay aragto goobta ay wiilashu ku cayaarayaan oo keedu ka maqan yahay, taasoo inuu geeriyooday mooyee aan si kale lagu macnayn karin. Arrintaasi in aysan la soo gudboonaan iyada oo Eebbe ka baryaysa ayay ugu heestaa: dhallaamada kaama waayo, dhul iyo dhagaxa u dhaxaynin, dhadhaab culus laguma saaro. Mar kalena heesaha qaarkood waxay hooyadu ku muujisaa badbaadada ilmaheeda sida ay u jeceshahay ee ay colaadda ugu qaaddo kolba qofkii waxyeeleeya ama inta u gacan qaada ka oohiya. Iyada iyo qofkaas in aan kalgacal ka dhaxayn oo ay col xiira xiira ay yihiin ayay cid walba ugu dheeraysataa. Dabadeedna dareenkaas ayay si gaara canugana dhagaha ugu shubtaa, iyada oo ugu heesaysa: ayaa dilay oo dagaalay, ayaa duur kulul ku jiiday, ninkii dilay oo dagaalay, ninkii duur kulul ku jiiday, dagaal baa noo dhexeeya. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.